Ma aaminsan tahay adigu?
Bulshada de horta bulshada kulleyta way iska dheg taagaan oo waxay maqlaan un bay sarrifaan, laakiin heestan waxaan isleeyahay dagaalkeedu hadduu bilowday, saas baan isleeyahay. Waxaan leeyahay waxaan jeclaan lahaa in laga run sheego, in wixii runa, especially markaad media wax ku qoreyso, waa inaad wixii runa qortid, waayo waxay kaa daba imanayaan, way kaa daba imanayaan. Waxaan codkeedii hayo, oon laxankeedii hayo, oon ereyadeedii hayo, oo taariikhdeedii hayo, oo aan the day way WhatsAppkayga iyadoo qoran iyo iyadoo codaba kusoo dhacday hayo, in laga been sheego waa laga qurux badan yahay. Marka haddii laga soo run sheegi waayo, waxay noqonaysaa mar labaad inaan ka run sheego.
Waata Safiya, noloshaada yaad abaal u haysa?
Noloshayda ayaan abaal u hayaa. Dad badan baan abaal u hayaa.
Yaa si gaara kuugu calaamadsan?
Laba nin baa igu calaamadaysan. Waxaa jira waqti ay kaa baahdo ood u baahan tahay. Marka sanadkan hadda aan ku jirno laga reebo, sanadkan hadda aan ku jirno I had a difficult time. Dadka Soomaalidu mar walba waxay sheegaan wixii imagekooda keliya uun la qurux badan, realityga lifekooda ma sheegaan. But this year, 2020 ilaa 2021, a lot of people baan abaal u hayaa oon doonayo, maad aragtay, insha Allah inaan u mahad celiyo. Laakiin ka hor laba qof baa abaal weyn ii galay. Markii ay noloshaada wax iska bedelaan, bini aadan baynu nahay, wax badan baa kolbay nala soo adduunku inala soo darsiya. Waxaan abaal u hayaa Cabdinuur Aadan Daljir, oo aan aada uga xumahay inaa mediaha lagu soo qaad qaato magaciisa iyo imagekiisa. Wiilkayga aabihii 8 sannadood buu i qabay. Dadku waxay ka koraan maskaxda, waxaa koriya experiencekaa koriya, barigana waxaa koriya dee cuntada iyo dee waxa kale bini aadamku maaragtay. Maskaxdayda aada ii koriyey. 8 years aan xaaskiisa ahaa, abaal weyn baanu hayaa. Difficult time buu iga soo saaray. Maanta haddaanu isagu dharaartaas gacanta igu dhigin, lifekayga waxbaa ka bedelnaan lahaa. Isaga abaal baanu hayaa. Waxaa kaloon abaal u hayaa Addis Ababa markaan tegay 1998, I had three babies baan watay. Waxa iga go-ay biilkii. Adiga oo qurbad jooga, qurbad nacas oo biilka kaa go-a, oo caruurteeda aabahood Cabdifataax, halkan baan ka salaamaya isagana. Meeshuu jooga xawaalad ma lahayn. New York buu waagaa deganaa. Xawaaladahan iyo waxaan hadda lacagta ii tuurtani ma jirin. Isagoo lacagtii haya inuu Kanada u diro, Kanada lanooga soo diray noqon jirtay. Nin la yidhaahdo Saleeban Faarax Cabdillah oo Ingiriiska jooga, micnaha ninkaas abaalkiisa ma gudi karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Abaal la waayey dumar baa leh, abaal raagay rag baa leh." Micnaha abaal la waayey baan kaga dhigay Saleebaan, laakiin he save my life iyo caruurtayda. Anagoo biilkii naga go-ay buuna soo qaaday, gurigiisuuna geeyey, biilkuu naga sii bixin jiray. Interviewgaygii ninkii iga saaray safaaraddii Maraykanka ayuu ahaa. Wuxuu gacanta igu hayay maalintaan Addis tegay ilaa iyo habeenkii uu 12-kii habeennimo Air Italian raacay oo diyaaradda aniga caruurteydana saaray. Talooyin wuxuu isiiyey oo aabbo uuna inantiisa siin karo. Marka labadaa nin baanan ilaawi doonin oo, maad aragtay, abaal weyn ii galay. Dad badan oo iyaga laftirkoodu difficult time iga soo saaray way jiraan oo abaal ii soo galay. Laakiin just imagine adoo saddex baby haysta oo Ethiopia jooga oo guri haysano, incomekiina kaa istaago. Qofka taas kaa saaray qof la ilaawi kara maaha.
Waata Safiya, jacaylka iyo nolosha maxaad ka aaminsantahay adigu?
Jacaylka waxaan aaminsanahay inuu yahay curse.
Sababtuna maxay tahay?
Yahay inuu masiibo yahay. Aniga waxaan ahay dadka ugu bad luckisan, ugu nasiibka xun markay jacayl noqoto ayaan ahay. Marka jacaylka wax xun baan ka aaminsanahay.
Dhibaatooyin kaala soo darsay?
Ilaa xad.
Kow iyo laba bay nooga taaban kartaa si ay bulshadu uga cibro qaataan.
Walaahi weligay hortaanu qof ma jeclaa oo intaan qof jeclaaday arji u qortay amba aan kaga horeeyey oonu jacaylan la wadaagay ma jirto. Laakiin mid la iila yimi
Ood aqbashay.
Oo marka dambena dee waxa weeyaan saa tareenka i dul mara baa igu soo badnaa. Dadku waxay aaminsan yihiin jacaylku waa one time, hal mar baad wax jeclaan kartaa, waxa kale waa xiiso. Laakiin
Ma jirtaa taasi markaa? Imise jeer buu qofku awoodi leeyahay inuu wax jeclaado?
Wallaahi intuu doono. Waxa weeyaan horta jacaylku waa labo. Mid waa mid aan guurinoo waa midka adiga ilmahaaga iyo adiga waalidkaaga iyo idinka dhexeeya. Midna waa mid adiga iyo partnerkaaga, qof anbaad isguursateen anbaad dee shuka isku idin dhex mara. Daadiskaan ka hadlayna waa kaa, sax?
Dabcan, aad iyo aad.
Kan kale dee waxa weeyaan waaba dee bare madow, mid meel u socdo oo mana dego mana socdo, dee adiga hooyada iyo adiga ilmahaaga halkii unbuu taagay. Kan kale laakiin waxa weeyaan kulleyto aniga dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay ilaa yaraantaydii. Beri baa waxaan xasuustaa waan dambaabo, waxaan iri ani horta fihimay ninka ugu horreeyaan guursaday walaalkaabuu ahaa. Dadku horta ma oga inuu walaalkay qabi jiro, laakiin maanta waan qarxinaya inaad egas dumaashiday tahay adi laftirkaaga. Qof baad kusoo nolol inta nin aan nolol soo wadaagayba iyagaa soo doontay. Ilaahay amarkii maanta nasiibkaygu aniga siduu yahay, micnaha dadku qof walba wuxuu rabo iska camirtaa, laakiin Tusmo markay jacayl noqoto, I have the worst lucky. Jacaylka uu qofka ugu nasiib xun baan ahay. I don't think qof iga nasiib xun inuu jiro. Today halkan baan joognaa magaalada Hargeysa, waxaa jira dad darbi jiifa, sax, oo halkaa homeless ku ah. Waxaa laga yaabaa wiil halkaa 25 sano fadhiyey, maanta intaan baxo un bartaas tago, 25 years nin halkaa fadhiyey haddaan intaan soo qaado andhaa radiyo oo nadiifiyo oo nin ka dhigo, tu 25-kaa sannadoodba halkaa ku maraysay wax isku yihiin, halkaa un ku ag mari jirtay oo ku dhaafaysay baa walaal igaga daba imanaysa. That is my lucky, I don't know why. Markaa su-aashaadi weydiisay, anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax xun.
Waat magacaa Tusmo, Safiya iyo Tusmo, ma la markii aad fanka kusoo biirtay ayuu magacan Tusmo kuu baxay horta?
Maya, Tusma waa magacii la iigu waqlalay ani markaan dhashay la ii bixiyey.
Magac marka labada magac weligaa baa lagu odhanayay?
Labada magac horta aniga laba reer oon isguursan jirin baa iska kay dhalay. Hooyaday iyo aabbahay baa ugu horreeyey labadaa reer oo isguursada. Colaad iyo dagaal badan iyo waxay isku guursadeen juhdi weyn. Ilmihii u horreeyey labadaa reer iska dhalaa ayaan ahay. Markaan dhashay, micnaha hooyadii aabahay way isku dhawaayeen reer ahaan. Waxaa la aaminsanaa inayna isgeyn oo aabahay guursanaya gabadhin adeertii uuna geyn, oona dee waxaa la aaminsanaa ilmo fiican inuu dhalan doonin. Anu markaan dhashay Tusmaa la ii bixiyey, waa la ii waqlalay oo dee magacii la ii baxsaday buu ahaa. Markaan 6 sano meelahaa jiray, waxaan ahaa carruurta jirada badan ee maad aragtay yaraantii allergic, ilaa hadda allergic baan leeyahay, seasonal asthma, midhaa waxaasaa yaraantii ahay. Waxaa la yidhi Tusma magac kitaab maahee, inantaa laga bedelo. Anigoo 6 sano jira baa Safiya la ii bixiyey oo la yidhi Tusma magac diineed ma aha, wuu ka weyn yahay inanta, magaca laga bedelo. Hooyaday iyada oon Safiya maalin iigu yeedhin bay dhimatay oo Tusma ii hayso. Aabahayna Safiyadii buu iigu yeedhayay. Marka Safiya Tusma waa labadii magacee hooye labadaba La ii bixiyay ha.
kala bixiyey.
Marka ma aha midaan anu hadda la baxay oon samaystay.
Ugu dambay, yaad salaamaysaa, yaad uga mahad celinaysaa?
Goodness, dad badan baan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday Hinda Caddooshaare, gabadhii nafta i duldhigtay. Waxaan u mahad celinayaa dad badan oo hadda waqtigan aan joogno aniga saydhkayga ah. Waxaan u mahad celinayaa adigoon marti ku ahay badyadoo maan kula jooga magaalada. Bini aadamku waxa weeyaan thank you-du enough marmar ma aha, ma noqoto. Sida aanay sorry u noqon nabar u bogsiin bayna thank you-na maad aragtay wax u weyneyn. And this hadda waqtigan aan ku jirno, waxa weeyaan maalin baan liis soo qori doonaa dadkii difficult timekii aan qabsaday iga saaray oon u mahad celin doonaa. Laakiin waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda oo hayo joogta, caruurtayda iga warhaya ee daily gurigaygii taga, ee ilmahaygii maad aragtay ii booqda ee iga warhaya. Walow ilmahayga hadda ay qaar oo dhaltay yihiin oo iyagu is hayaan, haddana hablo iyo waxaa jira asxaab iyo si gaara u og oo maalin walba u taga. Saaxiibadii Safiya Diini u horeyso, Safiya Habane, asxaabtaydii reer Columbus oo dhan, Ayaan u mahad celinaya markay mahad noqoto. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamaya, walaalahay iyo caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqnaa oon kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo maaragtay hadduu iridaa furo aan soo gelin, guri kusoo noqonaynin, baska in laga dejiyo loo taagnaada ay tahayo guriga. Haddii Soomaali daris lama ahi, haddii baska marka uu yimaado aanan loo taagnaanin, dee ay children serviceka u geyn karaan. Oon kasoo tegay oon qalad uga soo tegay ayaan hawada ka dhunkanaya. Waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankaygii maalin walba ilmihiisa booqdo, gurigaygii mar walba tego, caruurtaydii ka warhaya, aan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad maad aragtay adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially howlaha qaarkood oo maad aragtay labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan i garab taagnaa, waan u mahad celinaya aad. Fahimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa. It was live in hell. Marka si dadku waxyaalo badanoo waxaa jira ay u dul qaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, and I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday ana waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo igala qeyb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo anu dareemayo aan maaragtay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same timena waxaa laga yaabaa in noloshayda ay destroy noqoto. Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro geedka uu kasoo laalaado. Qofkaa noloshiisa waxa ka hadhay inta farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo.
Ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay. I don't know xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono, laakiin I had a difficult time baan soo maray, ilaa haddana difficult time baa i saaran. I was hiding for a long time, but I don't think inaan isku keep gareeyo is not helping me. Waxyaala waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin, aanad kala hadli karin walaalka, hooyada iyo aabbaha aanad kala hadli karin. Waa adig ku gaara. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo, ma taaban karo point, laakiin just waxaan u mahad celinayaa dadka i garab taagan, sirtayda og, iyagu isku keep gareeya, qariya, iga warhaya. Maxaan ku idhaahdaa, micnaha walow aanay waxbaba iiga qaban karin, haddana isiiya encouragement, isiiya, yidhaahda, "You gonna survive, you gonna waad ka bixi doontaa, waxaan wuu iska dhammaanayaa, calool adayg." Ayaan mahad celinaya dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba.
Waad mahadsantahay Safiya, waan kaaga mahad celinaa martiqaadkaaga barnaamijka iyo sida quruxda badan ee aada nooga soo ajiibtay. Intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal, martii noogu ahayd Safiya Tusmo. Kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskii tusay waa Injineer Maxamed Mawliid. Isla qurxinta barnaamijku waa Injineer Maxamed Mawliid. Waxay dila socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muse. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig.